Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan hay-addaasi ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen Berbera waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, sida marsada weyn ee Somaliland ay wax uga soo degaan iyo sidoo kale kastamka lagu cashuuro badeecadaha kala duwan ee dabadda ka yimaada. Waxay sidoo kale intii kormeerkoodana ay ku jireen ay socdaal ku soo mareen shaybaarka lagu baadho shidaalka ee ku yaala xarunta shidaalka amaba kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. Mas-uuliyiintu waxay halkaasi ay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen madaxdii kala duwaneed ee hay-adahaasi. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Ismaaciil Dimbiid Suufi oo isagoo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-addaasi.
In ashyaada la cashuurayo loo eego lacag ee aan loo eegin quality-geeda. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu naga marag furay, annaguna indhahayaga ku soo aragnay, inaanay dhicin muddooyinkii ugu dambeeyey in lacag la eego ee la eegayay quality controlka, in shayga tayadiisa la eegayay, dawo ha noqoto, cunto ha noqoto, wax kasta oo human consumption la yidhaahdo, inaanay customku cashuurin ilaa ay soo eegaan quality control. Waxaa kaloon guddoomiye ku-xigeenka geynay dhismihii labka oo madaxweynuhu dhowaan dhagax dhigay oo meel wanaagsan marayso. Insha Allah rajaynayno ilaa inta ka horeysa kulaylaha in labkaasina uu shaqeeyo oo aanay dhacayn mar dambe ganacsato intay halkaas soo istaagto waxaan tayadoodu wanaagsanayn dalkaa geliso, dadkaas dhibaato u keenaan.
Madaxa kormeerka ee kastamyada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland, Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada socdaalkoodana oo ay tilmaameen inay ku marayeen qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kormeerayay siday howlaha shaqo ee hay-addu ay u socoto.
Waxaanu ka codsanaynaa maayirka magaalada, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, inay mataqaanaa maareeyayaasha tekada iyo maaliyadda iyo ganacsigaba inay si aada noola shaqeeyaan, si aada. In muhiimaddu maaha inaanu lacagta un aanu eegno, laakiin waa inaanu eegnaa tayada. Tayada waa inaanu eegnaa laazim. Waad ogtihiin dadkeenu inta badan expectationka ay mataqaanaa dadkeenu inta badan ay de Ilaahay baa qadarka haya, laakiin ay ku dhintaan waxaa la yidhahda waa 47 ilaa 55, halka caalamka kale mataqaanaa 90 iyo 95 iyo dhowr iyo siddeetan ba ay ka tahay. Waxa inta badan mataqaanaa xanuunada waxa sababana wax kale maaha, waxa weeyaan mataqaanaaye waa cunto xumo iyo dawo xumo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Sandheere, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland.
Inaa idinku intii aa ku dari lahaydeen waa intiin, inta muujinaysa berri ka maalin waa intiin. Waxaanaan idinka rajaynayaa inta maanta aa xilkan hayseen ama ay hay-addanu intii maamulkanu jiray ay shaqaynaysay inay ka muuqatay inta ay dhaqaaqday ama oo aynu innaga lafteennaa tartan inaga dhexeeya hay-adaheenna dawligaa. Markaa waxaan hubaa inaad ka muuqateen structurekaa dawliga ah ee maanta inoo shaqaynaya. Waxaanan idinku bogaadinayaa inaa halkaa ka sii wadaan.
Waana markii ugu horreysay ee gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada badeecadaha Somaliland uu socdaal noocan oo kale oo ku yimaado tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.